Ku suganahay suuqa Oodweyne oo lagu dilay afar qof oo ganacsadayaal ah, kuwaasoo ka ganacsanayeen qaybaha kala duwan ee dukaamada. Dukaankaana hadda hor taaganahay ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid ah dadkii la sheegay in saaka la dilay, kuwaasoo la sheegay in loo dilay keliya dukaankaaga kaamirad ma ku xidhi kartid. Haddaba sidaa hadda u jeediin, dukaamada dhan ayaa gebi ahaanba xihan, waxaana la sheegay in dukaamada loo xihay cabsi jirta awgeed. Sidoo kaleetana waxay dadka qaar noo sheegeen in lagu dhahay dukaamada gebi ahaanba ma furi kartiin ilaa amar dambe. Saaka halkan musiibo ayaa ka dhacday, waxaana lagu dilay afar qof oo shacab ah, welibana ah ganacsadayaal, kuwaasoo ka ganacsanayeen dukaamadan aa u jeedin ee xihan. Sidoo kaleeta dukaanankaana u jeedinoo xihan asagana waxaa lagu dilay mid ka mid ah dadkii saaka la dilay, waxaana la sheegay in dukaankan markii qofka lagu dilay oo meydka laga soo saaray la xihay hortuban oo hor buuxa dadkii marxuumka laga dilay. Ilaa haddana dukaankaasaa u jeedin ma furna. Ciidanka dawladda ayaa goobta dhooban, dadka ayaa meesha taagtaagan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay marxuumkii goobtan lagu dilay in meelaan ka fogeyn dukaanka la geeyey. Waxaana hadda meesha ka jirta cabsi aad u badan. Sidoo kaleeto dadka xaafadaha ayaa guryahaas ku soo xihay oo aan bannaanka u soo baxaynin. Ciidanka dawladda oo goobta ku sugan ayaa gebi ahaanba waxay diideen in dadka dhibanayaasha ah, kuwaasoo dadka laga dilay, ay hadlaan, waxayna dadka u sheegeen inayna hadli karin, waxayna sidoo kale sheegeen in qofkii hadla la xidhaayo. Waxaana goobta ka dhacay in dadka qaar ay isku dayeen inay hadlaan, kabacdina loo hanjabay oo la dhahay waa idin jir dilaynaa. Waxaa saas dhahana waxay yihiin waa ciidanka dawladda. Kaaga sii darane, goobaha ganacsiga dhan way xihan yihiin oo ilaa hadda lama furin. Sidoo kaleeta dukaankaana hadda hor taaganahay ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid ah dadkii la sheegay in saaka la dilay, kuwaasoo la sheegay in loo dilay keliya dukaankaaga kaamirad ma ku xidhi kartid. Haddaba sidaa hadda u jeediin, dukaamada dhan ayaa gebi ahaanba xihan, waxaana la sheegay in dukaamada loo xihay cabsi jirta awgeed. Sidoo kaleetana waxay dadka qaar noo sheegeen in lagu dhahay dukaamada gebi ahaanba ma furi kartiin ilaa amar dambe. Saaka halkan musiibo ayaa ka dhacday, waxaana lagu dilay afar qof oo shacab ah, welibana ah ganacsadayaal, kuwaasoo ka ganacsanayeen dukaamadan aa u jeedin ee xihan. Sidoo kaleeta dukaanankaana u jeedinoo xihan asagana waxaa lagu dilay mid ka mid ah dadkii saaka la dilay, waxaana la sheegay in dukaankan markii qofka lagu dilay oo meydka laga soo saaray la xihay hortuban oo hor buuxa dadkii marxuumka laga dilay. Ilaa haddana dukaankaasaa u jeedin ma furna. Ciidanka dawladda ayaa goobta dhooban, dadka ayaa meesha taagtaagan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay marxuumkii goobtan lagu dilay in meelaan ka fogeyn dukaanka la geeyey. Waxaana hadda meesha ka jirta cabsi aad u badan. Sidoo kaleeta dadka xaafadaha ayaa guryahaas ku soo xihay oo aan bannaanka u soo baxaynin. Ciidanka dawladda oo goobta ku sugan ayaa gebi ahaanba waxay diideen in dadka dhibanayaasha ah, kuwaasoo dadka laga dilay, ay hadlaan, waxayna dadka u sheegeen inayna hadli karin, waxayna sidoo kale sheegeen in qofkii hadla la xidhaayo. Waxaana goobta ka dhacay in dadka qaar ay isku dayeen inay hadlaan, kabacdina loo hanjabay oo la dhahay waa idin jir dilaynaa. Waxaa saas dhahana waxay yihiin waa ciidanka dawladda. Kaaga sii darane, goobaha ganacsiga dhan way xihan yihiin oo ilaa hadda lama furin. Sidoo kaleeta waxaa weli yaalla meydadkii oo aan weli la doogin.